Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suurat alancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi xumaan ka hufnaaye, qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, liman yuu u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, wax alla waxa ku jira samooyinka iyo dhulka. Qul waxaa tidhaa lilaah, Ilaahay keligii buu u sugnaaday. Kataba calaa nafsi, naftiisa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey alraxma, naxariis uu khalqigiisa u naxariisto. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha ayuu dhexdiisa idinku soo ururin doonaa. Laa rayba fiih, maalinkaa dhicitaankiisu shaki ma leh. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwa nafahoodii khasaariye gaalnimo ku dhacay, fahum laa yu'minuun, iimaan yeelan maayaan. Walahu Ilaahay waxa u sugnaaduu keligii iska leeyahay maa sakana, waxa deggan ee xasiloon, fi lleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinka dhexdiisa. Wa huwa asamiicu alcaliim, wax walba wuu maqlayaa, wax walba wuu ogsoon yahay. Qul waxaa tidhaa rasuul Allah, hayra Allah, ma cid aan Ilaahay ahayn baan attakhidu waliya, ayaan ka dhiganayaa ilaah la caabudo. Faatir asamaawaati waalard, waa ilaaha samooyinkiiyo dhulkaba abuuray. Wa huwa yudcimu walaa yudcam, isagaa dadka quudiyo oo isaga lama quudiyo. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, sii wadooda oo innii umirtu, aniga waxa lay faray, an akuuna, inaan noqdo, awala man aslam, cidda u horraysay alla u hoggaansanta inaan noqdo. Walaa takuunanna min almushrikiin, ha noqonin oo ha ka mid noqonin gaalada baa la yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow mar kale, innii akhaafu, anugu waxaan ka cabsi qabaaba, in casaytu rabbii, haddaan Ilaahayga ku gacan saydhoon diido, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaab jiri doono iman doona. Man yusraf canhu yowmaidin, qofka cadaabkaa laga duwo maalintaa, faqad raximahu, dhabnimo Ilaahay wuu naxariistay. Wadaalika alfawzu almubiin, kaasina waa liibaan aada u cad inaad cadaabkaa ka badbaaddaa. Wain yamsaska allaahu bidur, hadduu Ilaahay dhibaato kugu rido qof yahow, falaa kaashifa lahu, dhibkaa wax qaadayaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay oo keliya mooyaane. Wain yamsaska bikhayr, hadduu Ilaahay khayrku siiyu ku taabsiiyo, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu karaayo, waxba kuma adkaadaan. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, ka dirqiyo weeye, ka dirqiye qasab ku marsiiyo weeye, fowqa cibaadih, addoomihiisa. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, kii xigmad iyo khibrad bale weeye Ilaahay, shay walba meeshiisa dhiga. Intee jeer buu soo noqonayaa ereygii huwa iyo alladii iyo ereygii qul? Oo waxyaabaha suuradda ee mulaaxadka ahaynu aada u taabanayno wey. Marka waxuu qur-aanku ku jahaysan yahay dee waa dadkii loo soo dejiyeyoo la farayo diintii dhabta ahayd, la farayo Ilaahay xaq ahaa ay rumayn lahaayeen, caqiidadii saxda ahayd ay aamini lahaayeen, wixii ku qancin lahaana loo bandhigayo. Ilaahay baa waxau nebiga leeyahay qul sidaa dhe oo sidaa dhe, waxaad ku tidhaahdaa dadkan yaa leh, waa su-aale, cirka iyo dhulka. Ka mulxidka haddaad weydiiso dee wuxuu ku odhan doonaa in Ilaahay rumaysnayn dabeecaddu kugula meeraysanaya. Markaa dee dabeecaddu ma iyadaa is abuurtay, ma waxbay abuurtaa? Waxba la'aanina waxba ma keento. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Marka hababka uu qur'aanku dadka waxu barow ka mid yahay, nebiguna u baraya calayhi salaatu wasalaam habka su-aashu. Su-aashu waa laba midun: inaad wixii si saxa uga jawaabto iyo inaad garan weydo oo waxa saxa laguu sheegaya aad qaadato. Intaa wixii ka dambeeya waa inaad halaagsantay uun. Yaala cirki iyo dhulka waxa ku sugan dee Ilaahay uun, qul lilaah, ama ha aamusaan ama ha hadlaan, Ilaahay baa iskale keligii. Maamul ahaan buu leeyahay, wuu abuuray oo cidiba kuma weheliso. Kataba calaa nafsihi araxma, naftiisa naxariis buu ku waajibiyey, axad kuma waajibinin, cid Ilaahay waxba kuma waajibiso. Oo dee wixii ka soo hadhayba isagay addoommo weynoo isagaa dadka wax ku waajibiya, laakiin isagaa isa saaray naxariista. Wa min raxmatii waxaa ka mida dadka inaanu ku eegin caqligoodoo keliya.
Iyo sida xoolaha ibliiskii kaxaynaya inaanu ku eegine, inuu rasuulna u soo diray, waxayna ku soo dejiyey isagoo doonaya Ilaahay badbaadadooda. Naxariistiisa wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Naxariistiisuna aad bay u badan tahay oo ay u ballaadhan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idaa kaanat raxmat ullaahi fi dunya laa tuxsaa madaahiruha, fakayfa raxmatuhu bicibaadihi yowma almacaad wahiya 99 raxma. Naxariistii Ilaahay uu addoommaha siinaya lama koobi karo adduunka, iyadoo hadda mid keliya ah. Maxaad u malay naxariista jannada ku dambaysa 99-ka ah? Haddii saxiixa buu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariistiisa wuxuu u qaybiyey boqoloo, midunbuu ifkan keenay, adduunyadan xabadunbuu keenay, 99-na waxay ku dambeeyaan halkuu Ilaahay ku casuumayo awliyadiisa oo jannada ah. Naxariista halkaasay ku ururtay. Midhkan adduunyada joogee naxariista ah ayaa khalqiga wixii isu wada naxariisanaya o dham uu isugu dabcaya. Xataa bahalka wax cuna buu nebigu ee sabuca loo yaqaane naxariista daran, ilmihiisa yar haddana intuu ilkaha ku qaado ayaanu ka taagin. Ilmihiisa yar uma ogola cagta inuu ku joojiyo. Marka xayawaankii magaratada ahaa in waxba garanayn laftiisu naxariista uu leeyahay ilmihiisa yar waa qayb ka mida naxariistaas. Marka naxariistii Ilaahay baa sidaa u badan midhka keliya ahay, maxaad u malay inta dambaysa? Kataba calaa nafsihi araxma. Marka waxa guuldarro ku dhacday cidda ka qada Ilaahay naxariistiisa faraha badan oo ah kaafir. Layajmacanakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Maalinta qiyaamaha ayuu isu kiin keenaya. Ilaa bimacnaa fii, layajmacanakum fii yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Qiyaamaa dambeeya waxaa lagugu sheegayaa ku talagal. Adduunku waa ayaamo, ayaamahaasaynu tijaabo marnaa, lama waaro. Mid qiyaamo la yidhaahdaa ayaa la tegi doonaa, in la rumeeya ay waajib tahay. Ayaan waxaa loo guulaysan doona ka kusii talagala. Ka markaa ku fashilmayana Ilaahay uu tilmaamayoo waxau ihi: aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Kuwa maalintaa khasaaray waxa weeye kuwaan iimaanka lahayn, ama qofka aanan la rumayn wuu khasaaray, ama qofku hadduu khasaaro doorto iimaanka Ilaahay waafajin maayo. Kolba dhinac buu waxyigu inoogu dhigayaa waanadu Ilaahayna siinayo. Walahu maa sakana fi leyli wanahaari wahuwa samiicu lcaliim. Arrimahan o dhan waxay ka jawaabayaan Ilaaha lagu faraya inaad rumayso, hadda awoodihiisu waa kuwan, kaasuu yeelay oo kaasuu yeelay oo kaasuu yeelay. Intaba waxay ka markhaati kacayaan inuu ilaahnimada dhabta ah keligii leeyahy oo waxa lagu soo lamaaneeyo awoodahan liaanu jirin. Waa adilada caddaynaysa ilaahnimada Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay waxa had iyo jeer xasila habeenkii, walahu maa sakana fi leyli wanahaar. Maxaa loo sheegi waayey bay culimadu isweydiiyaan. Ila wuxuu Ilaahay leeyahay wixii habeenkii iyo maalintii sukuun. Sukuunku waa maxay? Waa wixii aan dhaqdhaqaaqayn, wixii iska degane aan dhaqdhaqaaqayn. Marka waxaa loo sheegay laba arrimood bay leeyihin culimadu, oo iyadoo cajaa'ibtan iyo cibarkan ka mid ah iyo awoodda Ilaahay muujinaya. Mid waxa weeye waxa dhaqaaqay iyo waxa aan dhaqaaqin iyomaa badan caalamka? Waxa aan dhaqaaqin baa badan. Marka waxaa faraha badan hadduu yeeshay oo aan wixii aan dhaqaaqayn, ilaan had iyo jeer shayga noolaha ah ee dhir iyo xayawaan iyo bani aadamba waxa ka badan inta aan noolaha ahayn ee qalalan ee jaabidkaabaa ka badan. Haddaba hadduu wixii aan dhaqaaqaynin isagu iska leeyahay, percentageka ama nisbada ay isu noqon karaan waxa dhaqaaqay iyo waxaan dhaqaaqin aad bay u kala fara ayay u kala badan yihiin. Xataa qaar noolo ah oo dhaqaaqooda aan la arkayn baa jira. Haddaba wixii aan dhaqaaqaynin kol hadduu yeeshay, dee waxa dhaqaaqayana horey buu ka sii yeeshay, ila way ka badan yihin intii badnayd. Kol hadduu leeyahy, inta yarina way ku darmatay. Si kale haddii loo eega bay leeyihin, wuxuu Ilaahay leeyahay waxa habeenkii iyo maalintii aan dhaqaaqin kaasuu ka warhayaa, kaa aan dhaqaaqin ayuu ka warhayaayoo ogsoon yahayoo ilaalinayaayoo arsaaqaya. Ku dhaqaaqana hadalkiisa badaa, iyadoo la ogsoon yahay makhluuqaadkuna waxay arkaanu inta badan oo u muuqda waxa dhaqdhaqaaqaya, laakiin waxaan dhaqaaqayn ma oga. Marka waxaa og tihiin iyo waxaydaan ogeyn ayuu labadaba isagu iska leeyahay. Waa min cajaa'ibi qudratihi subxaana wa tacaala. Wa huwa samiicu alcaliim, wax walba uu ogsoon yahay oo wax waliba waa maqlayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Waxa Ilaahay uu ku xigsiiyey haddana eraygii baa sii socda: qul gayr Allahi atakhidu waliya faadir asamaawaati waalard wahuwa yucimu walaa yudcam. Laba arrimood oo ilaahnimada Rabbi caddaynaya halkan Ilaahay wuxuu soo miday waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay abuurka khalqigan iyo arsaaqadda khalqigan. Labada arrimood waa ilaahnimada waxyaabaha asalka, waa laba arrimood oo waaweyn oo ka mid ah adilada Ilaahay subxaana wa tacaala, jiritaankiisana tilmaamaya, kali ahaantiisana tilmaamaya, inuu cibaado xaq u yeeshayna tilmaamaya, sifooyinkiisu inay dhammaystiran yihiinna tilmaamaya. Abuurkeennana wuu leeyahy, arsaaqadeennana wuu leeyahy. Bal waxa la caabuday soo ururiyo, mid labadaa le soo hel, mid makhluuqan abuuray oo arsaaqaya ma jiro. Labadaa midnaba mar haddii aanu ahayn ilaaha la caabudaya, halkaa iska dhiga. Agayr Allaahi attakhidu waliya, ma cid aan ilaahayn baa? Waa la yaab, waa tacajub, ma cid waa inkaari diidmo ayaan weli ka dhigan. Marka weligaasi waxa weeyaan waa cid arrinkaaga xil qaada oo ku ilaalisa oo kuu gurmata oo ku taageerta. Ma cid aan ilaahay ahayn baa ka dhiganaya macbuud? Ilaahayna hadda waxa uu leeyahay sifooyinkii Ilaaha xaqa oo ah, waa ka samooyinkii iyo dhulka abuuray, yudcimu walaa yudcam, dadkunbuu wax siiya, isaga waxba lama siiyo. Ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Dacaamka Qur-aanku wuxuu taabanayaa waa shaygu qofku ku noolaaba. Haddii laga joojiyo miyuu noolaanaya? Wixii uu ku noolaa isagu ma keensan karo, kuu caabudayaana uma keeni karo. Muxuu Ilaahay ku seegayaa subxaana wa tacaala? Wa huwa yudcimu walaa yucam. Markaad cunto, cunada cunto, waxaa Ilaahay u jecelaya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam inaad tidha alxamdu lilah. Alxamdu lilah maxay sheegaysaa? Ictiraaf baad sheegaysaa inaad Ilaahay u aqoonsantahay subxana wa taala. Alxamdu lilaahi acamanii wasaqaanii min gayri xawlin walaa quwati minii. Ilaahay baa mahadleh, cunno i siiyey, cabidi siiyey, awood iyo xirfad iyo xeelo toona aanoon lahayn. Falyandur ilinsaanu ilaa acaamih, bal qofku ha eego raashinkanuu cunaya xaggan ka keenay buu Ilahay. Annaa sababna almaaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faambatnaa fiiha xaban wacinaban waqadban wazaytuuna wanaklan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan waabba. Eeg waxaanaad cunaysaa halkuu ka imanayo. Fir yaroo dhulka lagu riday buu intee oo marxaladood buu maray. Wuu kuu diyaarin karaa Ilaahay, laakiin wuxuu kuu diidi karaaba inaad afka gelisaba. Raashinkii hortaada yaalla ayaabuu kuu diidi karaa, ilaa afkana isaga haya iyo jihaaska hadmiga iyo dheefshiidka iyo habkaad wax u cuni lahayde. Hadduu doono intuu kuu beero oo uu kuu bisleeyo oo aada cunto ayuu ku dhaafinba waayi karaa, markaasuu kugu hilmi. War yaa xamaamka igeeya, yaa waxaan iga keena un, balliqaye yaa iga keena un. Wax cajiiba weeye. Marka saasa ha u qaadan, Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa inuu yahay wax sahlan. Wax waliba lataa'if wa fawaa'id wa jawaahir buu leeyahay. Qul inii umirtu an akuuna awala man aslama walaa takuunanna min almushrikiin. Haddaba aniga waxaa la iigu yidhi oo la ifaray inaan noqdo, mar haddaan arrimaha ku qancay, ka ugu horeeya islaama. Nebiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, amarkaa wuu qaatayoo diintuu dadka soo gaadhsiinaya ka ugu horeeye isrumaynayay buu ahaa, isagaa isrumeeyey. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidaalika umirtu. Maxaa ku xiga? Wa ana awalu lmuslimiin, wa ana awalu lmuslimiin, anugu waxaanay muslimiinta ka ugu horeeya. Sidaa daraaddeed marka uu mucjisooyin nebigu arka calayhi salaatu wasalaam, mucjisooyinkan layaabka badan ee Ilaahay uu siiyey markuu arko, aamantu billaahi wa birasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa waan rumeeyey buu odhanaya. Marka arrintan waxaa ka turjumaya, kol haddii aad Ilaahay aragtay ku qanaco, dee cid kalena ha u leexanin. Marka arrintani waxay u taagan tahay laa tuطmic ilkaafiriina an yastagiluu maa wahabaka allaahu min luطfi fayastamiiluuka ilayhim. Gaalku yuu kaaga faa'iidaysanin waxaa Ilaahay uu ku siiyey inuu dhinaca xun kuula kaco. Iclaanu alintimaa'i alkaamili litawxiidi waalmuwaxidiin, abtirsiimadaadu ha noqoto mid ku jahaysanuun towxiidka Ilaahay. Wa haada cinwaanu sariixun yaqtacu admaaca alkaafiriin. Arrintaasina waxay u kuurgoynaysaa damaca gaalka.
Ilaahay iyo gaalku wax la isku doorsado ma aha. Ilaahay iyo diintiisa iyo diintu kaafirku wax la isku doorsado ma ahee. Ilaahay towxiidkiisa iyo Rabbi aragtae ku qanaco, kuwa ka soo horjeedaha raaci. Aad buu ayuu waxyiguga digaayo labadan aan isgelayninoo inaad tidhaahdo Ilaahay iyo kuwa ka soo horjeedaan isku wadaya, sharciga Ilaahay iyo qaanuunada ka soo horjeedaan isku wadaya, waxaas isqaban maayaan. Yaa ayuha nabiyu taqi illaaha walaa tutic ilkaafiriin, soo lama odhan? Ilaahay ka cabso oo kuwa ka soo horjeeda ha ku barbarwadin Ilaahay, gaalkaa iska dhaafo, Ilaahay ku fayl oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga un raac keligii. Mar kalena wuxuu uhi: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jecel inaad usoo yaro dabacdo, iyaguna ay kuu soo dabceen, dabeetana diin la-aantu halkaa kaa raacdo. Oo marka hore waxyaabaha laga duulayaabay tahay horta intaynaan teennaa gaadhsiinin tiisa aan ka saarno. Marka aragta xaqiiye islaamnimada u horee kuna adkow, gaalna ka duro. Qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan Ilaahay caasiyo waxaan ka baqayaa maalin weyn cadaabkii ayaan ka baqayaa. Alkhawfu min cadaabi yowmi alqiyaamati xaajizun can alcisyaan. Inaad ka cabsanaysa cadaabka qiyaamaha waa gidaarka kaaxiga macsiyada iyo dembiga. Wa daaficun ilaa taacati araxmaan. Ilaaha raxmaanka inaad ka tala qaadatana wax kugu riixaya weeye. Haddaad aakhiraba rumaysanta, dembina fudaydsan maysid, diintana aayar ka tegi maysid. Waayo waxaad leedahay dee waa la isku soo noqonayaa oo kolley waa lagu xisaabinayaa oo kolley camalkaagaa la miisaamayaa oo aakhiraad rumaysanta, markaa macsiya kula fududaan mayso. Alaa yastaxyi lcabdu an yacsiya man yactanii bihi wa yurabbiih. Dee waxayd qofku inuu ka xishoodo Ilaaha rabaynaya ee arsaaqaya ee abuuray inuu ka xishoodo. Alam yakun xaqiiqan bihi an yafcala maa yuqaribhu wayurdiih. Waxaa daw ku ah inuu Ilaahay ka yeelo waxa raali gelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Man yusraf canhu yowmaidin faqad raximahu wadalika alfawz alcadiim. Qofka laga duwo maalintaa cadaabka ah, Ilaahay baa u naxariista, waana liibaan weyn. Marka taasina waxay ka u taagan tahay, ha u arkin oo ha ku kadsoomin camalkaagu inuu ku badbaadinayo, laakiin ogow inuu Ilaahay un ku badbaadinayo subxaana wa tacala. Ficilka u fiirsan majhuulka ah, man yusraf canhu yowmaidin, man yasrif canhu maaha qofka iskaga baydho cadaabka maaha, ikhtiyaar ma lihid aad kaga baydho, laakiin Ilaahay baa kaa duwaya. Balaayada u weyni waa cadaabka Ilaahay. Balaayadaa cidduu Ilaahay seejiye maalinta qiyaamaha naxariisi waa u dhantay iyo guul. Faman zuxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, kaasunbaa liibaanay. Marka camalkaaga ha ku kadsoomina, ogow assalaamatu min cadaab illaahi fawzun cadiim yanqulu ila anaciim almuqiim. Ilaahay kalsoonidii aad ku kalsoonayd baa Rabbi uu kuu sii adkaynaya iyo awoodihiisa iyo sidaa uu ku abuurayo ku arsaaqayo. Yaa dhibna le dheefna le Ilaahay un subxaana wa tacaala. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Arrintaa markuu qofku ku qanacsan yahay, cabsidu way ku yaraataa cid aan Ilaahay inu ka cabsado. Qalbigiisa Ilaahay unbaa ku weyn. Khawfka Ilaahay uu ka cabsanayaa wuxuu u diidaa inuu cid kale ka khawfu ka cabsado. Man khaafa allaha akhaafahu min kulli shay, waman lam yakhaf illaaha khaafa min kulli shay. Qofka Ilaahay ka cabsada cid waliba way ka cabsataa. Qofka cid kale ka cabsadoon Ilaahay ahayna, isaga ayaa cid walba ka cabsada. Qofka Ilaahay ka cabsan waaye isagaa cid walba ka cabsada. Balaa waata inagu badan. Haddaad Ilaahay ka cabsato, tanunbaad isku qancinaysaa, waxaad leedahay oo wuxuu qadaruunbaa kugu dhacaye, wixii uu kuu qorayna dee ku seegi maayo, maxaad isu hawliba? Meel kasta haddaad barto oo dadaal kasta samayso, soo qaban maysid waxaanu ku siinayn. Wax kasta oo balaayo ah haddii lasoo ururiyana waxaanu kuu qorin kugu dhici maayo. Waabaad iska daansho daanshoonaysa, waad iska degan tahayba. Jin iyo insi o dham hadday soo kabagashadaan, maanay wax iga gurayaan? Soo Ilaahay ma hoos joogo. Laakiin marka aad Ilaahay ka cabsan weydo, takhaafu min kulli shay. Gaalkaad ka cabsanaysa oo shaydaankaad ka cabsanaysa oo jinkaad ka cabsanaysa. Miyaanaad arag dad lahun halkaasaa la iga raacay, kaasina wuu isoo eegay, kaasina wuu isimbiiday, kaasina wuu i cawriyey, waxaasumuu maanta o dhan akhriyaya. Kaa haddaan yeeli lahaa waxaasaan heli lahaa. Warwariyo walaac ku nool baa la idhaha, yaqiintaa xun.
Iyadoo asbaabtana qofku uu qaadanayo oonu isdhigashada la ogolayn, haddana iimaanka dhabtaabatana. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi wa huwa alxakiimu alkhabiir. Addoommuhu Ilaahay dirqiyaa, oo macnaha xataa gaalka diiday wuxuu doonaya Ilaahay wuu marsiiyaa. Inta uu ka tashan kara intaanu ka tashan karin baa ka badan. Gaalku iyo ka Ilaahay diiday wax wal oo uu doonaba ma yeeli karo,